Mar walba waxay leedahay Daahir markay igu aragto hoos igu soo qor, waxay leedahay, "Adeer Daahir, mo ila hadlo." Maana waa wareersan aniga.
Shamsoy, lacagta moo dirin ma sooma dirin? Taas dalkeeda joogtaaye, tan mataqaanaa waxa la siiyo.
Ay kusoo wacayaan Google Phone, telephone aad meel u raacata lahayn ay kusoo wacayaan Google Phone.
Cajiib sheeqo. Dee annagii maxaan samaynaa marka? Annagaa ku stressnee.
Nimankaas waa niman gaashaanbuura oo ma saddexa ma afara ma og isla dhashay oo maxkamadiibayba taageen nimankan Herxaajiyow la yiraa. Wallaahi wiilkan habeen dhaweed wuxuu soo duubay gabadhan canuga ka dhalay, waa naxaysaa. Fiideo uu soo duubay Daara Calasow inaan kuu soo diraan u malaynayaa inaad aragtay haddaad furto waqti haysay, kollay safaraa ku jirtay. Gabadhan keliya ma ahan dadka dhibaataysan oo dumarka abiyuusan. Maanta Daahir waxaan kuu soo diray aan u malaynaa wasaabkaada haddaa fiirisay, nin kale ee muralaa ee gabar 13 jira laba caruura ka dhalay, ka furay, ka qaatay, dhibaateeyey. Nairobi yiri isaga bax, tarxiil waa inaad ka guurtaa. Yacni nin kaley guursatay, ninkii waa la sixray, waa taagan yahay. Gabadhii yacni waa canug yar u dhali karo, xooguu ku qaatay, caruurtii hooyadeedii u geysatay. Aad ayay u dhiban tahay. Nairobidii ma shaqaysan karto, ninka u shaqay jiray keeni doonaa. Nin wariyaha waraystay, lacagaaba dusha laga saaraba. Qofki soo qabta waa gabadhan hala soo xiro, xabsi meel istaagtay ilaa hadda marka.
Aniga waxaan inoo iikaada waxbaan codsanayaa. Anigoo YouTube-kayga Daahirdiin Channel subscribe ii sameeya. Qofkii ii sameeya abaal baan uga hayaa. Mudanayaal iyo marweyn. Soo qora Daahirdiin Channel.
Abti, ku soco Daahir Diine, ku soco abti. Daahir Diine chance siiya, ku soco abti. Daahir Diine ah feera usoo dhacay markaa. Feera usoo dhacay.
Maya, habareertay baan jaanis siiyey. Jaaniskeeda ha dhamaysato. Warheedha magacayga suu u qoran yahay waa Daahirdiin Channel kaliya raaciya. Qofkii soo qora banaan arko. Daahirdiin Channel subscribe ii sameeya. Mudanayaal iyo marweyn. Dhammaantiin wallaahi qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad, kulli abaal baa idinka hayaa. Magaca suu u qoran yahay waa ujeedaan, waa Daahir Diin. Follow gareeyana kulligiina soo follow gareeya. Si toos.
Abti ka waran, abti ka waran, qofka 1000 subscribe haysta ka waran oo YouTube-ka 1000 subscribe haysto oo aanan waxba ku qaban ka waran aniga.
Waayahay, aawa gabadhi ma haysaan? Aawa Ikraanti?
Gabadhii telefonkii oo dhan hawada laga damiyey, ma aqaan, gabadhii hawaday ka baxday.
Taasiniyo gabadhaasiniyo waxbaa ka qaldan gabadhaas, arrintaas ma fiicna. Run idin sheega ani, gabadhaas arrintaas ma fiicna. Gabadhaas problem weyn baa haystay.
In adeerow Daahir Xamar, in adeerow Xamar Daahir u dir, Xamar u dir in adeerow, wallaahi
See ugu diri karaa aniga niyo? Anima dowladan ah intaa ciid dadka ciiday ka bateen 500 oo qofaa safar saga jirta, see loo kala xali karaa waxaan?
Xamara fiican teleefon inaad arti loo gado ay iska joogto Malaysia. Hadda gabadhan stress saa'id ah hayniyo teleefanada ma ogtahay, dhalinyaro waxaa jirta Google intay teleefon ku samaystaan niyo oo fake ah dadka nafta ugu keena. Haddaa ogtahay, haddii kale Daahir waa ogtahay, nin social media ku jira hataa wax baara teleefonka unknown waa markaa wacdid meelahaad ka wacdid male. Marka gabadhan cunug yar ay haysataa, qofka dad ehela la sheekaysata male, magaaladii dhammeed cabsi cabsidii ka dareemaysa ama meel walba lagu taagaya. Laakiin teleefon iPhone ugadeena magaaladii wareegaysaa wax macquula ma noqonayso. Anigu waxaan dhihi lahaa gabadha hooyadeed iyo ehelkeeda wax uga fiican male. Nin qof waalidkiis ka maarma ma jirto. Dabadan iyo wax aan la gaarin la rajeynaya xagga ha la iska dhigo iyo qaxooti lagu jiro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan hooyada ha loo celiyo. Dhalinyarada oo social media joogto oo weliba maaragta beesha.
Gabadhaan iga qora Gabadhaan nimankaas khatar weeye, waxyaaba badan yaqaanaan. Gabadhan waa u dhammaatay. Hadalkaasaa iga qoraysiin. Yaa shaana remove gareeyey? Yab yab.
Waxaa la soo saarayaa gabadhii raalliyaa joogta hal mar jaanis hoosay ay taagan yihiin.
Ay soo saarhay. Dad baa la remove gareeyaa, remove, remove, remove aa socota.
Hoosaan ka arkaysa miyaa, Daahir?
Ha. Maxkamaddan iska waalanta mugto, maxkamadda dadka waalwaalan wey.
Raalliyo.
Soo dhow.
Soo gal.
U9, soo dhow.
Military family soo gal labadiinaba soo qabta.
May Daahirow, gabadha taniyo gabadha Ikraana anigu saan ka arko waa gabar dhiban oo gargaar u baahaniyo. Daahirow, marka gabadha u istaagniyo, wallaahi gabar dhibaato lagu hayo weeye, ehelna ma laha, qaraabana ma laha. Hadda waa ujeedaa Abgaalna gabadhu sibay ula dagaalsan yihiin, sibay uga sii jeedaan.
Wax ila dagaashay Abgaal aniga soo wacayaan, Yubos iyo Cabdullaahi Yare aniga soo wacayan, gabadha caaway leeyihiin, ani basay u fiirsanayaan.
Ayagu may caawiyaan? Ayagu miyaysan niman la yaqaano oo adiga kula mid oo caana aysan ahayn? Maxay inaadeertood u caawin la'yihiin? Maxaa qarriban? Adigoo hadda jooga oo hogaamiye ah oo Habargidir hogaamiye waa, ma oran kartaa gabar Habargidira yubos oo caawi? Ma oran kartid. Adigii baaba jooga hadde. Ayagu marka sababtay kuu oran karaan maxay tahay? Ma kalsoonidii baa ka dhimatay? Ma dadnimadii baa ka dhimatay? Mase miyaysan qabiil ahayn? Miyaysan deegaan lahayn? Miyaysan caasimado lahayn? Maxaa ka siiya Abgaal marka? Ma dameeradii bay raacanayaan weli? Adduunku waa isbedel, 2024 baa lagu jiraa. Maxaa qarriban? Dee ma fahmin anugu kollejo.
Aniga waxaan ogahay Abgaal haddii ay oo damiirka shaqaynaya inay hal gabar oo weliba lafweyn ah inay xali karaan aan aniga hubaa.
Waa imaatay labadii qofood.
Maxamedow, waxaa soo qabanaysaa Cali yar ee Cali ugu qoran tahay oo sawirkiisa oo kuu soo diray, soo qabo.
Maxaa looga baahan yahay Cali Ifaansi? Gabadhii loo baahnaa waa tana ay hadlaysay. Cali maxaa looga baahan yahay? Raaliga kaamilad furo, hadal.
Waa inuu hadluu rabaa, hala soo qabto, ma fahamtay? Cali Cabdulaahi Guuraa ugu qoran.
Ah, adiga adaa mas-uul ahaa, reerka mas-uul ka ahaaye ma
Maya, maya, ani mas'uul mihiye ee soo qabto, ma fahamtay? Madaxdeenii dhan waaye.
Soo galo de meesha soo galo.
Hadal, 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 raaliyo, raaliyo, hadal kaamilad furo.
Cali Cabdulaahi Guuri Soo qabso.
Raaliyo, haddaa ay maqlaysa hadal, kaamilad furo. Raaliyo, haddaa ay maqlaysa kaamilad furo, hadal.
Okay, hay.
Raaliyo, isdiyaari. Shaqo kalaa meeshan ka socota, waana nawaaleysaa, mar waa caroonaysaa, mar waa sii ordee, waa sii ordee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gabadha kamarada way furnaysaa daadee. Maxamed Daa'uud abaay soo wada bax.
Diyaar ah Daahir. Waa jooga.
Haye, hadda hadalkaada gudagal marka. Maxaa kugu soo kordhay?
Daahir Cali soo habeen hore inta kuugu imaaday ee wiila inta iga dejiyey.
Haye.
Qabar fiican kama helin oo wuu isoo wacay maalin 2 maalin kadib, wuxuu ugu dhahay naagti waxay ku dhahday qof i yaqaana ha keensato, ma aqaaniye.
Haye.
Gabadhii i bartayaa u keenay oo la hadashay, waxay tiri anaa isbaray, way isla tageen, si ay wax ku kala qaateen ma ogi, laakiin inay is yaqaanaan oo isbaray anigaa og.
Haye.
Arrintaada meelay saaran taho uu yiri, dib dambe iiguma soo noqonin.
Haye.
Waa lay soo wacay dad Sacuudigan joogay soo abaabusho isoo wacay. Waxaa laygu dhahay sababtaa qolka Daahir u tagtay oo noogu soo ceebaysaa u baahanahay maantadan dada iisoo dirsadeen oo igu soo duulay.
Haye.
Gurigayga ani gurigaan ka baxaayay, shaqaa u socda, gaariyaa ii taagnaay, afar naagaa igu soo oroday, midaa shareer u xirnaay oo kaamirada duubanaysay, wari waaye uma haynin. Adi nin caraba meesha socda iyo wiilkii baabuurka shurdaa la wacaa, way kala carareen, diid la dhaha booliisaan ila wacaa.
Haye.
Daahir oo dhibaato ay haysato, waxaa u baahanahay naagta lacagta aan ku lahaa in lay waco, inta imaado lacagteeda ay ka dhaarato, haddii kale inay waxayga isiisaa u baahanahay. Dadkii damiino qaada oo inta joogan inay soo koraan, ayagana ay naagti keenaan oo qaraabadooda ahayd ay xoolahayga ka dhaarato ama xoolahayga isiiso. Dacwo kale ma qabo, sababta dad iigu soo adeegsanaysa oo laygugu soo duulay anoo gurigayga joogo, ninkii ragga ahay oo inta iga dejiyay asigana oo iigu soo laaban, dhibaatadeeda ay leedahay ayadana.
Okay, waay.
Wixii waceeslaha inta jooga igu soo dalbato.
Rooda sug, Rooda sug, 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 u kaadi. Daaro, ma hadli karnaa?
Haa.
Niyow, maxkamadaada sidaa adiga tiraahdid waa maxkamad oo Soomaali u dhexayso oo cadaalad waa tiraahdaa.
Waay.
Daahirow, gabadhan maalin horeed waa kuu timid, waa gabadh garjartay gardheero Soomaali ah. Daraad waa kuu timid, yar baa meeshaa ka dejiyey oo Waceesle ah. Kadibna balantii u qaaday waa oofi waayey. Gabadheena in la soo weeraro xaqeedana la dhaco, ibna adeer mana qabatee, xalaa kaa rabnaa.
Haye.
Anagoo xoolaheena la qaatay in haddana ayada dil iyo tahdiid loogu daro mana qabato.
Haye.
Marka niyow, ninkii oo gabadhan shalay oo xabadka u garaacdo yidhi lacagtaas anaa kuu keenaayo, ninkaasaa noo soo saaraysaa. Gabadha oo xoolaheena qabtana waa soo saaraysaa.
Waay.
Ama hanoo dhaarato ama xoolaha gabadhan ha siiso, labadaas waddo mid kale saddexaad ma taal. Niyow, magaciisa anaga magaciisa haddaan ana garjan waxaa kaa tabanaynaa. Niyow, magaciisa cadaalad meesha lagu kala baxo, waana ka baxa warka.
Waata waa wacoyaa.
Naagtan akaas dhegeyso sida i taabane.
Marka inay tuuga tahay meesha waa ku caddaa. Marka niyo qof sii taabanayo magaciisoo rabin inuu yani fiir, waxa waa lasku tiraa ama waa laska tiraa. Ma rabta inay isku tirto, mana rabta inay iska tirto. Waa inay marka xoolaha xoolo islaameed ay qabtaa. Sidaasay tahayne gabadhayna weeraraysaa. Niyo nin qof oo ma arkin oo karaayo weyn ma jiro meesha. Niyo waa kala bixi.
Ya shakti muxuu ku dhaawaa shakti markaa wadaasheen?
Waxay dhaha waa la hadlay, waxayna dhahda wir weligay ma arkin, aqoon uma lihi, qof ii yaqaan hadee keenta lacagteeda waa siinaa. Hal qof oo ii yaqaan hadee keenta lacagteeda waa siinaa. Intuu koolka ii saarnaay aan islaanta i bartaa usoo xariiriyey, waa loo keenay, uu la hadlay, waana iga tagay, saas oo iiga tagay, iguma soo laaban.
War waa xariif, waa xariif. Af Soomaali uu dhameeyey.
Aniga shakti oo life baan ku jiraa.
Haloo la duubaniyo Soomaaliya, hala duuba, hala duuba lifeka, hala duuba, taariikhday gelaysaa, hala duubo. Xoolo islaameedaa dhaca, dilna waa ku daraa. Halkaan soo korta ayada iyo magaciis wixii matalaayo.
Hadda waxaan rabaa halkaa inaan ka fahansiiyo dadka dhahayaa waay waxa laga hadlaayo, waxa waa qofka laga hadlaayo oo lacagta lagu tabaayo oo dhudhuumanaayo waa Tamiim hooyadiis, Fatuus sodohdeed sidaa u taqaanaan.
Waa sidaas.
Annagaa qol furanayno, dad gabdhaha iisoo dirta, annagaa qol furanayno, qolkeena soo gal. Maxaa ka doonaya qolka Daahir iyo qolka Soysoy? Waa ka doonaa qolkaa markii hore keenay, xaajadeeda ku dhammaanaysa.
Qolka soo xataa waa tagana, gabadhaana ballan qaado oo Mareexaan eh, maxay tiri? Lacagtaas anaa dhiibaa tiri Daahirow laba habeen ka hor.
Beentood ayaday ahayd, ayagay ahayd.
Waa kuu soo dira Daahirow.
Ah, waana noocay u wareejisay ayada laftirkeeda ayadaa ka mid ahayd.
Ayagay ahayd.
Aawo ninkii Maraykanka joogay yiri lacagta anaa bixinaayo iyo anaa cidda iskugu yeerayo iyo xabadka garaacanaya, aawe? Noo soo saarna xataa kaas.
Beentood hoos markay u shirin.
Waa 6000 aa ku daawanayso. Hala sheer galay Soomaaliya, hala sheer galay. Xoolo islaam la dhaca, dadkana waa magaciisa waa lala dagaalaa.
Aad iyo aad lacagta waxaaba ka daranba gabadha maskiinta in la dhaco la dilay. Raaliyo.
Taasaa bal ka daraba.
Waxaa naga daba geenaysaa marka qaabkay ku dileen, maxay kugu dhufteen, meeqaa naagay ahaayeen?
Hadda gurigayga afaray ahaayeen, waa u sheegay, waa ka hadlay.
Dagaalka waxay naga dabageeya abaayo.
Afar qofooday ahaayeen, afaray ahaayeen, waa u sheegay.
Okay, maxay kugu dhufteen marka?
Ilaaha iga soo gargaaray. Markay igu soo kala ordeen aniga warba kama haynin, moogtahay. Gaariyaa iisoo istaagay, iyaga dad i sugaaya oo iheeb wareystay inaan waqtigaas shaqo aadaya ahayd. Way igu soo kala carareen. Nafta markay ku hays meel u cararta ma taqaanin. Markaas qabsanay kii wiilkii baabuurka igu waday iyo gaari kaloo imaaday. Taleefoonada markii lala soo baxo dowladda la wacayo, way kala cararay.
Aya hadda xanuun maa dareemaysaa? Yacni jug oo zaa'id miyaa ku gaartay misene iska caadi baa tahay?
Jug saaid waa ima gaarin, laakiin idoo jug saaid i gaartay waxay ii dhaanta mal haddii marba gurigaaga lagugu imaado. Maxaa maxkamad Daahir ka doonta adaa sheegays video waa kaa duubanaynaa. Waxaa maxkamad Daahir ka tagta u tagta adaa sheegays video waa kaa duubanaynaa.
Warniyow sugba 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 ukaadi ukaadi.
Videogay kaa duubteen marka Maxaa samaynaysay markay ku dilaayeen waay miyaa?
Maya, waxay wax hadda video dee soo dhigta xataa wax iga qaadaya ma aha. Video xijaabanahay oo aan libisan oo aan baxayo isku soo boodna loo ah.
Okay, adigoo qaawan ma ahan?
May.
Okay, sax.
Ha soo dhigtaan haday rabaan xataa kaas wax ma iga taraa. Laakiin maxkamaddii aa imaaday oo garta aa kasoo doontay waxaa ugu baahanahay inay imaado, xoolahayga ay iiga dhaartay inta ka baxdo ama xoolahayga ay igu siiso. Ma tegi kartid, maxay tahay? Xur ma ihi, qolka xur ma ahan.
Ma insha Allah cadaalad waa helaysaa, ma fahante?
Marka niida kheyr u sheega baa wax walba.
60,000 oo inta ku jirto way maqlaan. Qof xoolo qabo ma imaanayo maxkamad ma dhahayo qof xoolo islaameed qabo.
Ma laakiin hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinayaa. Gabdhihii aad tiri saddex bay ahaayeenoo kusoo weeraray, wax oo evidence ma ka haysaa? Caddayn ma ka haysaa? Waa picture ma ka qaadatay?
May, aniga qof ku tala gashanba maana ahayn. Qof shaqo u socdo, gaari usoo istaago, soo gaariga waa joogaa, intuu idhaa aan degay, dad ii diyaar garooba ugu soo kala cararay ahaa. Ilaahay wuu iga mootiyey, way iga tageen hadda. Laakiin naagtii u baahana inay inta imaado ay iga dhaarto mashaakilka oo meeshaas.
Maya de videogaas Sugba u raadi videogaas.
Ayagaa haysto.
Daahirow, videogaas niyow adaa boqorka oo magaciisa oo ciddan oo Irir Samaale niyow, anagana dad walaalihiin aanaanu gardheer Samaale niyow curudkiine videogaas haddii lasoo dejiyo social video niyow adaa adig.
Dee fiiri videoga video dhegaysanayo, videoga seebaa lagu heli karaa iyadoo daysa keenin? Daar xagee buu ka keenayaa? Maskax ma isticmaasha adag?
Maya dee Maya dee maya.
Maya.
Haddii lasoo dhigo social media ka hadloona anaga ma ahan ina oo magaciisa wax isticmaalka ka hadlimen haddii lasoo dhigo halkan.
Ha soo dhigato abo social media markay soo dhigato video, ani hadda aan qaawanaha ma ahan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laabanaya? Aqiro laga cabsama, adduunyaa loo shaqaysahaa. Horta kow, dad badan oo aan la ka cabsi aqoonin aa meeshaan lagu kala bartaa. Ilaaha idinku dhaariya, inta Sacuudi Carabiya joogto qof ilmo kuu wadayso oo ina tikid kuu gooysay $1,500 ku sii haysa ma jirtaa? Xabsiga markii la gelaayo oo ilmaha lagu wadaayaba 1000 riyaal lagu dhiibaahe. Markii tikidka laguu gooyhayna baa tikidaa kuu gooyha, adoo cilaankaa kuu marsan yaha Soomaali ka degahe, wax lacagana ku siimaaya, tikidkaasaa kuu jaraayo, dan ma kuu tahaa lees dhahaa. Macruufaa leeyahay Sacuudi Carabiya, qof beesadeed eesa sugu soo dhidhiday dheedheel ku dhiibaysa ma jirto. Shalay anaa ila hadlaysa gabartaas 500 oo riyaal aan la haydhaysa, 500 oo riyaalna maba lahaynin, iyadaa beese lagu leeyahay, caddeynteeda iyo maragteeda iyo markaatideedaa lahaayaa. Dad nool ah kitaab gacanta u gasho karo. Naagta 1500 oo dhexaysa anaad Deeqa Barosta ku leh, Uma Tamiim hooyadiis ku leh, waa beelley, waa kadaabad, waa nisaabad. Ana ila hadashay, Ilaaha ila og, rasuulkiisa ila og. 1500-aa sheegtay, 500 oo riyaal ay ku doodaysay. Cod oo waxaa hayaa ma kusoo caan baxay ah ina dhahane haa wallah hadda ay fahantay inaa ku caan baxaa rabaa ee dhehayso. Dadkana lama ijaafeysto, Ilaaha laga cabsadaa, rasuulkiisa laga cabsadaa. Qof aana soomin oona salaadin oo baakada sakareedka iyo shiishada isku dul saaran tahaan ku dhahay. Ilaahay ma taqaan, rasuulkiisa ma taqaano, Alla ka cabsi ma taqaano. Naagtaas socodadkeeda anaa haayo, 500 oo riyaal ayna ku doodayeen, 500 oo riyaalna ma laho, waa beenteed. Haddana Daahir Cali Soobay ina tagtay, waxay tiri $1500 ilma leegugu wadaayaa siiye Sacuudi Carabiya oo maxeer noo iilaa. Taas soo sheega, inta Sacuudi Carabiya joogto ha soo sheegta runta inuu xeer noo iila ahay. Naag tikid loo geeyahayo in beesa la siiyo iyo naag tarxiil la galaysa in beesa la siiya, beesada la siiya. Naagta tikidka loo gooyo beesa lama siiyo. Naagta tarxiilka cunuga la galaysana 1000 riyaalee qaadataa, calaa cunug 1000 riyaalee qaadataa, waa macruuf. Ma fahanteen? Beenna yaan la iskugu marakicin, beenna yaan la iskugu dhaaranin. Aakhiro waa adduunyo, beriga waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Labadiina ma maaragteen qof dhinaceyga aboor mala. Aniga Deeqa Barosta waa lasoo hadlay, waa soo hadalsiiyey, adigana waa kula hadlay.
Gabadhaan
Deeqa Barosta inay ila saxan tahana iisoo kormartay. Kadaabad, nisaabad, xayawaan, sifdi, beenta iska daay, anaa kuu dhaarahaya kalba yahay.
Dadkay soo adeegsato waay.
Daahiro mi maqlay? Gabadhaan Leyla la dhahaa, qolkayga iigu timid, hiilay wadaa, waxay u hiilinaysaa gabadhaasi. Waana isku jufo, jufada hoose weli aftiriska isla sii wadaagaan. Reer Sacuudi Carabigana waa isla ahaayeen, gabadhaana Sacuudigay joogtaa. Marka qabyaalad iyo waceys la'aanay ugu hiilinaysaa, ma fahanti? Codka ani haddaan kuusoo dirana daar ayadiioo dhaaranayso oo qol kala tageen oo la yidhi qolka soysoy, qolka Daahir midna tegi maayo, ilmahaygiiyo soo caayeen dhahayso Uma Tamiim hooyadiisa oo kuusoo
Maxay tahay?
Daahir, arrinta waxbaa labada dhinac, adna waxbaa noo shiday, halkaana waa dhegaysanay. Marka markaan fiiriyay arrinta waxay u baahan tahay guddiga maxkamadda arrintan.
Niyow fiiri, niyow fiiri, niyow u kaadi ba u kaadi.
War ukaadi war may soy qofkaas waxa shiday iska badaaba, qabiil inuu yahaaba laga yaabaa ama khiyaalad, laakiin gabadh
Maxamed Daawud, ma iga hormaraa mise waa kaa hormaraa?
Adaa iga hormaraysid.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Deeqo abaay macaan, ani walaashay ataa, adeerkii aabeel dhashaa ku dhalay. Gabadhaas aqoon ma u leedahay? Ilaahay ma kugu og yahay? Xoolaha ma kugu leedahay? Intee isku barateen? Weligaa shaarmo ma ka daabatay? Intaasaa rabaa ummadda Soomaali inaa u babligtid. Soo dhawaa.
Ma hadli karaa?
Haa, ina adeer.
Ku soco.
Horta 114 qur-aanka cadiisa dhammaantiin waa idin salaamay, waana mahadsantihiin inta iga soo damqatay iyo inta jiirka iyo dhiiggaba soo xanuunay. Intaas aniga darfaal igaga dhigeen. Tan labaad, ma istaqaanin maya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yoom waaxid inta kulan koob shaameel maku cabe. Labo, qof ilmo ku wadaysa Sacuudi Carabiya inta tagtayaa taqaano, markay ilmaha tarxiil kuugu wadayso calaa 500 oo riyaalaa la siiyaa oo la $125 ah. Afar cunug haddee yihiin $500 leedahay. Haddii tigid lagugu wadaayo qoftaas ilmaheeda inay tarxiilka ugu rafaadaan ay rabinne, tigid ay kuu goysaa, wax lacagana ma dhiibto. Kuma tahay ilmo aniga sooma wadin, gabartaas aqoon uma lihi, tarxiilaa laygu keenay. Qof alaal qoftaa rabtiina u dirsi kartiin. Reer Maxamed Xaajiyaa lee dhahaa, reer Rooble kabad weli haddaa maqasheen. Markaan kasoo degayo Sacuudi Carabiya $15,000 wata. Alxamdulilah, waa waxaa naagnimadeyda aan ku shaqaystay 13 sano aan lix caruur agoonnimo kusoo korsaday. Cidna igama taakuleen, cidna garab igama siin, naagnimadeyda aan kusoo korsaday. Dadkan iyo xiga Holland iyo Sweden ay kala joogaan iyo Maraykan, yoom waaxid maandhiin abuu waa baahanaya wax isii, ma fahante? Lagamana yaabo naag aniga asaagayga oo qadaame igala shaqayhaysay inaa iska dhaaf 1500 $100 aa weydiisto. Sharafteydii, karaamahayga iyo qiimahaygana ma ahan, mana ka qabo, oo waa igu dhur la'aan, waa igu wax la'aan, oo waa igu gablan. Guri buuxaa deganaa, saddex wiil iyo saddex gabdhood ii joogaan. Warkan alaasoo ii eega, wax siyaada hadday jiraan waa weydii kartiin.
Haa adeer, adaa iskala maygahay.
Okay, Shushu adeer, yacni qolka soy soy ma tagtaa oo mase iskuma fiicnidiin?
Adeer, maxkamadda qolkaaga haddaa ku qaadaysid diyaar waaye, i dhegeysa adeer.
May inaa fahmaa.
Waxaan rabaa marka naagta waa maqlaysaa, naagtaas way inkiraysaa. Maxaa kuu xala marka? Maxaa xala? Xal maxaa u aragtaa?
Inay inta igu inkirta, inta ugu dhaarataa rabaa Daahiro oon ka tago.
Naagta inay dhaartaan
Oo qolkaan la soo saaro.
Fiiri, waxay tiri ani ku dhaaran maa public, waxa ku dhaaraa bareefa.
Bareefadka adi Daahir inaa nala joogtaa rabaa marka.
Haa, way ogolaatay, taas way ogolaatay.
Waxba uma arko. Okay, ina soo raac.
Okay, hal mar sug marka.
Inay weligeed arkin ay aqoon ha iiga dhaarato.
Maya, waxay kaaga dhaaranaysaa inaad wax lacag ku lahayn.
Wax lacag inaan kulahay inay arkin ay aqoon ku dhaaranaysaa. Hadda ma arkin, ma aqaano, ma ka dhino inta codkeed.
Maya, inay ku taqaan anaa ogba, taas waa beentaas. Sababtoo ah way kaa sheekeynaya, waxay ku leedahaba waxaan isku leenahay waa wax saana, waa 500 oo riyaal ay sheegaysaa xisaabti. Marka ma aqaana, ka dhigaysa maadee.
Okay, ha u dhaarato, waa ka haraa.